Horta waxaan halkan usoo fariista inaan ka hadlo fuustooyinka laisku ririixayo, laisku duduwayo. Horta fuustada waan u banaa dumaashigii maxaa maamay u dhaxday totally baddaas ani ima deeqdo. Teeda kale, idinka isku soo caririnaya waxay gabadhi dumaashaasheed maxaa idinka galay? Haddii aniga dumaashaasheed soo qaateen, videoyadeeda soo qaateen, maxaa igaga galay? Maxaa igaga dhex maqan? Maxaase igaga shan ah? Walaaqadiyadad ka sheekeynaysiin ma aqaan. Qof sujuug Kenyadaas kaga koray baan ah, ma fahanteen? Anugu naag ogaadin inaan ogahay maanta calankii ku dabaaldegin. Bil aadan ka hadli karo totally ma jirto oo igala murmi karo ogaadeenkayga, ma fahantay? Dadka u kala teteynaysiin iska daaya. Talabaad, waabadi soo ceyseena, sababtaad igu soo ceysan waa maxay? Anugu ma Sabaax baan caayay? Ma maamaan ka hadlay xaaskiisa? Waa iga daaya fuustadan igu soo riixaysiin. Repost baa tiriyo, gabadhii baad ka xuntahay. Sabax waa gabar walaashe eh, dumaashigii bay u dhaxday, isku meel baan taaganahay. Waa dumaashigii maxama maama taasa laqa oo idinka degto oo lamaano waa naga nastaane. Daaya, anaad buuq igu furi jirteene. Aniga sheekadii buuqa adigu wadeen unbaad wadiin. Wadadan waa wadad imarsiisan, soo ma ogdiin? Horta hore buuqi unbaad wadiin ee reerka ka dhamaada oo buuqa ka daaya. Waa social media. Horta hore guur hadduu kaasoo galo, Ilaahay baad qabtaa. Wallaahi caannimada marmarka qaar waan ka shalayaa. Maxaa idinka galay? Wuxuu doonuu guursanayaa qofka badnadiina waa maxaad la kala niikinaysiin? Ta labaad, sheeke aniga aan iquseyn maxaad iigu soo dhex tuuraysiin oo aan shuqul iyo shaqaba ku lahayn? War anaa hadda ku leh, walaaladay ka i ixtiraamaan ixtiraamaa, xataa dumaasho anita i ixtiraamtaan ixtiraamaa. Haddii aniga dumaashayaasha i ixtiraamaan oo i difaacaan oo maanta haddii liigu soo dhaga ayay ka i danaaniyaan, yaa bal intaasoo marba liigu soo dhagayay, hal mar mayb garabkeyga ka maqnaayadeen. Ixtiraamkii ay ka isiiyeen baan anigan u hayaa, dhibaato ma jirto. Waa dumaashayaasha lakhataas halahaas laqa waxaana isku khasisina mardameynaysin. Iska day, hebel caawid baa tahay, nin caawid baa tahay. Walaal, nin caawid ma jiro. Ixtiraamka baro, xididnimadana barta. Ixtiraamka xididnimada barta. That means maaha inaan wax caabudo ah, ixtiraamkan ixtiraamaya dadka. Hadda wallahi waxaa halkan aan xilligan anoo seexanaya aan halkaa isoo fariisay, maa taqaaniin, oo aan video idinku duubayo, maadaamaan safar shuqul ku lahayn aad igu wadiin. Waa idin dareensiiye xataa. War videoyada repostiga aan saaranaya xataa waa videoyo aan ka fiirsanaya xataa. What the hell, maxaa ka sheekeynaysaan idinka? Ma qasab baa? Ha igu riixina dee baasha. Walaa waxaan wax ani iqusaysamana. Fuustada kolba meel baad saaraysa, nab nab. Haddana meel way idinka tustay, hay soo saarna. Walaal, waad mahadsantihiine. Baddaa bad ideeqda ma aha. Teeda kale, niikiska faraha badan iska daaya, u kala niikinaysin gabdhaha. What the hell, aniga soo kortayne wax shaqo ma waxaad igula dagaalaysin? Sidee editorada kuusoo qaataan? Wixiina waa qaraar dee walaal. Editorada aniga maa wacday oo ku yiri soo qaata? No, ma wacan ani, ayakaa isoo qaatay. Sabaxna waa gabar walaashay, maamaa qaba dumaashi. Maamo maxaad moodaa nin iga foginaya? Marna waa wiil walaalkay, marna waa dumaashigay. Ixtiraam iyo wanaag baa naga dhexeeya. Sabaxna ixtiraam iyo wanaag baa naga dhexeeya. Soo dhawow baayo macaan, waxbana ha u qaadanay dadkan hadalkooda. Waxaan la hadlay waxbaa u qaadan. Anigaa hore usoo gubtay, aniga kula hadlaya hore usoo gubtay. Wadood iyo muran social media kama daysiin. Reerka cusub berigaan aan guursanay dhinacyaada kaga kala dheganeed. Isaaq maxaad u guursatay? Saam maxaa u samaysay? Haddana gabadhii baad haysataan. War ile ciyaal Xamara ku garab taaganoo kaa dhicinaye, kasoo ballaari reerka camal. Waa xishooda sidaan oga ballaariyaa. Ani reer aan waxba i yeelin, ixtiraam igala dhexeeyo, business baan ku dhex leeyahay meesha. Si qurux badanoo sharaf lah liiga adeegtaa. Dumaashiyay dhahaan, way ii imaadaan, way iga adeegtaan. Haye, dumaashidaas waxaan keen iskuguma imaano. Walaan qofka ii dumaashi dhawaa dumaashigay. Haddaan ku leeyahay xididnimada barta, niikiska faraha badanna iska daaya. Bilaa caleyk, ha igu khasbina waxaanan aniga shaqaiyo shuqul ku lahayn.
Waa dadkaa isqabadsiinina, fuustadana riixaysiina, iga daayo, iga leexiya, meel kale u leexsado ay ka socon karto. Laakiin aniga baddaa ha gelinina, baddaas totally ha gelinina, please. Teeda kale, dadkan aniga bilaa macniga ii ceynayo oo idhahayo heblaayoy waxaasaa repost tiri, muhiim maa caydaa qoraysa afkii ka sheego. Repost baa tiri, gabadhaasaa kasoo horjeedaa, uqdad baa ku hay. Waa sabeex, maxaa naga soo horjeedayaa oo muhiim eh gabadhaas oo reerka cusub yeelata? Maxaa cadow kaga noqonayaa meesha yaalla? Idinka isaasastay, idinka isaastay, isku ekaada oo gabadha toddoba a idinka gashay buuqa ka daaya, bilaa caleyk. Ciyaal Xamar, inaa gabadha la socotiinoo aad la jirtiin baad iska dhigaysiin. Waxaa wadiin joojiya, tastriin baatiin. Fuustada aa isku riixaysiin waxay u egtaa mataqaanaa cuqdad iyo waxyaabo aa ka sheekeynaysiin dhan. Reer Xamar waxaa u gabanaysiin mataqaanaa gabadha uga dul gabanaysiin. Waxaa isleedihiin gabadha hada soo xadgudbo naa war ila ibtila la ar. War maxaa geesinimo u taqaanin miyaa inaa caayo wadan dhan, inaa caayo oo aan ku tilmaamo waxyaabo qaar kuma tilmaami kara dee wadanka ay leedihiin caay. Wiilkayga curad baa kasoo jeedo. Marka wiilkayga curad qadiyadiisa waa inaan ku ixtiraamaa iyo calankiisa iyo noloshiisa iyo dalkiisa, intaas aamina. Laakiin geesinimo maaha in aan caayo wadan dhan ee adar. Waa inaan u duuli karaa meel walba aniga aan ka degi karo, oo waa inaan Xamar u duuli karo, waa inaan Somaliland u duuli karo, ya waa inaan meel walba adduunka Soomaali ay degto oo dhan aan tagi karo. Ee muhiimaa inaan caayo. Geesinimada laguu sheegayana ma aha inaan wax caayo wadan iyo dadkiisa. Intaas fahma. Waxaan niyow kamana korboskay wax idinka kale ma jirto, iga dhamaada. Fuusta aan fuustadeedahayna dusha ha iga saarina.